Dabeecadaha qaar aan dhibsado markaan dadka ku arkana aan jeclahay inaan ka waaniyo oo aan ku idhahdo dabeecadaas iyo dabeecadaas iska daa. Hadday ii suurto gasho marka qofka isagoo ku dhex jirana oo yacni aan jaanis ku helana inaan si dee gaara wax ugu sheego waaniyaan jeclahay. Mar walbana waxaan jeclahay dadka dabeecadahaas leh inaan kala hadlo oo aan ka waaniyo on ku idhaahdo iska daa, ma wanaagsane. Dabeecadda koowaad, meel baa wax laga iibsanayaa ama lacag baa la bixinayaa ama meel adugu meel uun saf lagu jiro, meel oo queue la gelayaa la joogaa, qof baa imanaya, wiif safka dhanba wuu kasoo baxayba, dhex bartanku iska istaagaya ama meesha u horeysa. Haddaba waa ruux weyn, safka wuu u jeedaa in saf lagu jirayaa. Waxay dhaqamadaas dadka Soomaaliyeed baan mar walba ku arkaa, ajaaniibta weli dhaqankan kuma arag. Qofka siduu usoo socdo wuxuu iska istaagayaaba meel qaldan kas. Waa in la yidhahdo orod safka ku noqotay, safkii baad kasoo baxday saana, waa in lala hadlo, waana qof weyn. Dabeecadaha kale waxaa kamid telefon meel yaalaha soo dhacaya oo qofkii lahaa uu mashquulsan yahay ama meel uu ku maqan yahay ama uu yar baxay ama xamaam uu galay, qof kaleoo halkan taagan baa soo orday, wuu qabanaya. Qofkii ma joogo? Haa, waa kuma? Qofkii kale ma jooge? Waa anige. Qofkii taleefonka lahaa ma ahe? Yaa kuu dirsaday qofkan taleefonka le? Maaduu ku soo wacay? Maaduu ku garanaya? Ma ruuxii taleefonka lahaabaa tahay? Taleefon aadan lahayn inaad qabatid faduulnimaday ka mid tahay, waa faduul. Dabeecadaha kale ee aan wanaagsanayn ee dadka ka waaninaya waxay tahay, meel baa la gelayaa, meel kabaha la iska bixinayo, meeshaas waxay doontaba ha ahaatee. Markaad sidaa usoo baxdo waxaad arkaysaa kabahaaga lagu is istaagay. Dadka kabaha kaga is istaaga dhaqankoodu ma wanaagsana, iska daa dhaqankaas. Aad waxaan u necbahay anigu kaba wasakha inaan xidho. Dadka waxaan markay baxayaan kabaha tirtire, kabaha eege, kabaha fiire, kaba iibsiga badan ee adduunka Ilaahay. Kaba marka la igaga istaago ciid unbaa i qabta dee. Qofkaas dee mana habaari kartid, Ilaahay inkaarha kugu ridna ma dhihi kartid, Ilaahay ha soo hanuuniyo unbaan dhahaa dee qofkaasoo kale. Wax kaloon ku idhaahdo wallaahi ma garanayo. Dhaqan wanaagsan maaha. Marka dadka kaa horreeyay walaalaha kabaha kaga istaagin, taleefon aadan lahayn ha qabanin, meel saf lagu jiraa timid, qof weyn baa tahay, ilin meero saqiir ma tiide, aayar safka gal, safka ha ka bixini. Oo maanta dhan in wax laguu sharxo, wax lagu fahamsiiya adoo ruux weyna, dadka dee ha ku kalifin. Marka dadka dabeecadaha leh ha iska daayaan.